Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexe xogaha ka soo kordhay ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in Muqdisho uu tegi doono, uuna aaminsan yahay fikradda isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, taasi oo u muuqata in Saciid Cabdulaahi Deni uu taageerayo uuna ku biirayo xubnaha isbedel doonka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha ka dhigtay ee dhowaan looga dhawaaqay isbahaysigooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020-kii, 22-kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn.
Madaxweyne Saciid Deni waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey baarlamaanka Puntland hortiisa. Khudbadaasi iyo nuxurkeedana waan dul istaagi doonaa. Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka. Wuxuu sheegay in bistoolad caag ah ay ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin fulayaal maalinkii dowladdii Farmaajo rasaas ay ku furtay dalka ka cararay. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ka dalbaday inuusan dheg jalaq u siinin nimankan mucaaradnimada sheeganaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay nimankaasi bistoolad caag ay kugu hayaan, waqtiga ay kaa qaadeen. Kooxdan samata bixintaa kusoo hartay. Kooxdan waa magacaas ay la baxeen, waa beentood, waaba afka noolayaashii waagi waaye, waa qoladii xabadda ka carartay waay. Raggan kale waa raggii oo lahay waa waryaa albaabka naga furi, yuhuud maatiin nimanka waa. Maalintii ay banaan baxay, maalintaasa u dambeysay ah, orodkay kala ordeen waa la waayay. Badbaado Qaran haddaad maqasha, afar nin baa ku suntay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidoo kalena Bariga Dhexe, Iiraan waa ay diiday wadaxaajood kasta oo ka hor imaanaya xuquuqdeeda inay horumariso hubkeeda nucleerka, waxayna ku hanjabayaan inay ololin doonaan magaalooyin hor leh oo dhulka Yuhuuddu ay maamusho ah. Soo dhowaada, waa Axad, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 15-ka Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay xilligan iyo marxaladda Soomaaliya ay wajahayso, xilli khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka Puntland, islamarkaana khudbaddiisa uu diiradda ku saaray in walaac xooggan uu ka qabo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dalbaday dhammaan siyaasiyiinta hadda xilalka ka haya Puntland iyo kuwa horay xilal uga soo qabtayba in ay u istaagaan badbaadinta Soomaaliya, oo uu aaminsan yahay in god ay ku dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu waddo qaldan ku wado. Dalkeena wuxuu qani ku yahay macdanta dunida dhifka ku ah, argixisaduna waxay dhulkeena u timid macdan ayay doonayaan. Waxaan gacan siinaynaa cid kasta oo macdanta qodanaysa, gaar ahaan shirkadaha Calmadow hadda ka wada macdan qodista, ayaa sidoo kale hadalkiisa uu ku soo daray Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha qaar ee ka jira Puntland, wuxuuna qiray in la gabay daryeelkii loo baahnaa in loo fidiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradeenii hankii badan waan ka dilnay, rajadii baan ka baabi'inay, mustaqbalkoodii baanu god ku ridnay. Xaq ayay u leeyihiin inay badda isku tuuraan, mas-uuliyaddeeduna mas-uuliyaddeedii baan gabnay, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa khudbaddiisa sidoo kale si aan gabasho lahayn ugu yidhi: waxaan mar kale ku celinayaa inaan taageersanahay oo garab taaganahay Jubbaland, waxaana ka digaynaa faragelinta lagu hayo maamulada.
Waa dhaqankii Bush oo in la weeraro ciddii ka soo horjeedaba banaysanayay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda, gaar ahaan madasha loogu magac daray Samata Bixinta Soomaaliyeed, madashaas oo guddoomiye uu ka yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in maamulka Puntland ahaan ay la safan yihiin oo ay taageersan yihiin qodobada ay ku duulayaan xubnaha isbahaysiga Madasha Samata Bixinta, islamarkaana wuxuu si gaar ahaaneed u xusay in dastuurka la ilaaliyo ay qayb ka tahay waxyaabaha mawaadiyada ah ee loo aas-aasay, taasi oo Puntland ay si weyn usoo dhoweynayso. Halkan waxaa ka soo baxday fursad weyn oo dhinaca mucaaradka ay heli karaan, sababtoo ah mucaaradkii la dagaalamayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay haysteen labada maamul ee ugu mugga weyn uguna miisaanka culus ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Puntland iyo Jubbaland. Labadan maamul dowladdii ay taageersan yihiinna way dhaqaaqdaa, dowladdii ay diidaanna lugaha ayay ku dhagaan. Farmaajo oo ilmaadeer ay yihiin wixii ay ku dhigeen ayaa la ogyahay. Isla hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka soo horjeedaan, natiijadana waa lasii qiyaasayaa halka ay ku dhammaan karto haddii dagaalkan xal loo waayo. Marka in Puntland ay taageerto isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaaba ah fursad kale oo culayska ku kordhin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin. Siciid Deni ayaa si gaar ahaaneed uga hadlay in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in dalka uu qalalaaso geliyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka, ayuuna sheegay in sifo sharci darro ah loo wajahayo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale muujiyey in aysan Puntland diyaar u ahayn wadahadal ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya inta dastuurkii afartii cutub ee baarlamaanku ay meel mariyeen dowladdu qaybna ay ka qaadanayso, qaybna ay iska dhigtay. 11 cutub oo dastuurka ka harsan hadda la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo, iyo sidoo kaleba in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli dagaal siyaasadeed kula jirto maamulada qaar sida Jubbaland iyo Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaaladaha gudaha Puntland sidoo kale ka hadlay. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in buurta Calmiskaad 98% la xoreeyey, wejiga afraad ayaana beri oo Isniin ah in uu bilowda la rajeynayaa, wejigan oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda argagixisada ah ee Daacish oo dhibaato badan ku hayay dadka reer Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka dalbaday shacabka reer Puntland inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, wax kasta oo dhacaahina xilligan aan loo ogolaan fursad ay kooxaha argagixisada ugu dhex milmi karaan shacabweynaha Puntland, ciidankana ay kula dagaalami karaan. Wuxuu u mahadceliyey saaxiibada ka taageeraya dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, isagoo sheegay in rajo badan uu ka qabo in Puntland ay ka wada adkaan doonto kooxahan argagixisada. Haddaba daawadayaal, haddii aynu dib ugu laabano hadalka kooban ee Saciid Deni uu ku garab istaagayo isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, magaciisana laga garan karaba in samata bixin ay u baahan tahay Soomaaliya oo laga samata bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka
Runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo Golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo.
taladeeda wax ka goysa.
Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii, 22kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo Colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo lama jiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Mbagathi, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli laysaga yahay. Waxaa 2012-kii markii ugu horraysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horraysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo, waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa oo si cad u muujiyey aragti ahaan in Puntland ay la safan tahay nimankan mucaaradka ah ee loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo heer federaal, madaxweyneyaal maamul goboleed iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano hore, wasiiro hore, diblomaasiyiin hore oo safiiro ay qayb ka yihiin, xildhibaano hadda jooga oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka tirsan, oo dhammaantoodba u arka in meel khatar ah oo halis ah Soomaaliya ay ku socoto oo loo baahan yahay in Soomaaliya xilligan la badbaadiyo. Haddaba daawadayaal, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa uu caddeeyey, dhinaca Axmed Madoobe maalmo ka hor magaalada Nairobi ayuu kula kulmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyaguna lug ku leh, waxaana uu kala hadlay badbaadinta dalka iyo sida looga shaqayn lahaa. Afartii sanoba mar badbaadinta dalka ayay ka shaqeeyaan siyaasiyiinta, 4 sano kadibna haddana isla booskaas in la taagnaan doono ayaa muuqata. Xilligan oo kale Farmaajo buuqa ku socday in dalka laga badbaadinayo ayaa laysku hayay. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii lahaa shalay dalka aan badbaadino, isagaa la rabaa maanta in isagana laga badbaadiyo dalka. Marka waa riwaayad iska soo laalaabata oo siyaasiga Soomaaliyeed markastaahay shacabka uu u sheego, inkastoo qaar badan oo siyaasadda yaqaan oo shacabka ka mida ay fahamsan yihiin wax lagu ciyaarayo inay tahay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama dadka hadda hoggaanka ka ah dalka qof 60 sano ka yar uusan jirin, qof aan hanti badan haysan uusan jirin, qof dibadda aan guryo ku lahayn oo ganacsi ku lahayn oo carruurtiisa aysan nolol raaxa leh ku jirin aan jirin, qof canugiisa uu Muqdisho joogo ama gobollada dalka uu joogo aan jirin, oo dibadaha la wada joogo. Marka dadku waxay isweydiinayaan ilaa iyo goormee ayaa samata bixintan soo laalaabanaysa ay sii soconaysa. Sheekh Cismaan Barre oo ah guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle beenaalayaal ayuu ku tilmaamay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin u diray, wuxuu sheegay bistoolad caag ah in ay ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dalbanayo inaan la dhagaysan. Waan eegi doonaa hase ahaatee Bariga Dhexe bal maxaa ka soo cusboonaaday. Waan dul istaagaynaa Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyeyba. Madaxweynaha Israa'iil wuxuu yidhi maalin murugo leh ayay noo tahay, waxaa la gumaaday shacab leh caruur, dumar iyo waayeel. Dunidu waa wareegto. Nimankan muddo dhowr sano ah waxaa hubka ugu halista badan adduunka ay ku garaacayeen hooyooyin, caruur iyo dad waayeelah iyo dad dhallinyaro ah oo intooda badan aan hubaysnayn oo Qasa jooga. Adduunyadii way ka aamustay dadkaas. Caruurnimona looma xishmeynin, looma xishmeynin hooyanimo, looma xishmeynin hooyada la dilayey, looma xishmeynin wiilka la dilayay dhallinyaronimo. Laakiin dadkooda marka la dilo, hay-adaha xuquuqul insaankana way taageerayaan. Waxaa taageeraya cid kastoo reer galbeedka ah. Wuxuu leeyahay murugay noo tahay, caruur iyo habeen baa nagala xasuuqay. Caruurtaas iyo habeenkaas aad idinku xasuuqayseen ma aha miya caruur iyo habeen dabcan jiray oo aadana ah? Dadku aad bay isku weydiinaya, weliba dadka Islaamka ayaa aad sheekadan baraha bulshada su-aalo isaga weydiinaya. Wargeys ka soo baxa Israa'iil oo lagu magacaabo Hayom ayaa wuxuu xogo ka helay saraakiisha militariga ee Israa'iil, waxayna ku warameen in 40% shacabka Talaabiib aysan haysan gabaad hoose, islamarkaana ay dad badan halis ugu jiraan gantaalada Iiraan lagu tuurayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa Ay sheegayaan warbaahinta Israel sida janaal 12 iyo janaal 13 in ay iyagu ay hayaan xogta dhimashada iyo dhaawaca in xagga Iiraan ay aada ugu badan tahay, iyagoo sheegaya in dhimashadooda iyo dhaawacooda aad iyo aad uu u kooban yahay. Iiraan waxay shaaca ka qaaday in hadda wixii ka dambeeya ay beegsanayso barnaamijka nuclearka Israel, kaasi oo ay maalmo ka hor istaraatiijiyadda lagu beegsanayo sii diyaarisay, olol badanna uu ka kici doono magaalooyin ay ka mid tahay Tel Aviv, sida ay hadalka u dhigeen. Iiraan sidoo kale waxay yidhaahdeen argoosiga aan ku wadno Israel wuu soconayaa inta aan uga baahannahay inaan guul ka gaarno dhaqdhaqaaqa kooxaha naga soo horjeeda. Trump wuxuu ku celcelinayaa in heshiis laga gaaro xabaddan. Ruushka wuu ka aqbalay, Turkiguu ka aqbalay, Sacuudiguu ka aqbalay, tani oo muujinaysa in wax lama filaana lagala kulmay nimankan Shiicada ah oo awooddooda dib laga arkay, iyadoo ay Yuhuuddu lahaayeen hawada waddanka Iiraan gacanta ayaan ku haynaa. Haddaba daawadayaal, xaalka lama saadaalin karo, laakiin Maraykanka haddii dagaalku uu soo galo, Ruushkan wuxuu leeyahay aniguna waan dagaalami doonaa, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta. Waxaa wararka qaar ay leeyihiin saldhig uu Maraykanka ku lahaa Ciraaq in la weeraray, laakiin warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Yuhuuddaba ay inta badan ka gaabsadeen soo bandhigidda xogta ku saabsan weerarkaas oo warbaahinta Iiraan qaarkeed ay tabinayeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Wararka gudahana haddii aynu kusoo laabano, Sheekh Cismaan Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu taageera baraha bulshada dowladda Soomaaliya, idaacadaha ka taageera, oo mar kasta ee la dhacsan hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad ula dagaalay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kiiskii Ikraan Tahliil ka mid ahaa dadkii aadka cadaaladda ugu raadinayay ee markii dambe iska quustay ee wax cadaaladda aan u helin, waraysi ayuu bixiyey oo uu kaga hadlayo xaaladda waddanka. Wuxuu beenaalayaal ku tilmaamay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre nimankan siyaasiyiinta ah ee la magac baxay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Wuxuu ku tilmaamay kuwo beenaalayaal ah oo bistoolad caag ah ku haya madaxweynaha. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwii dhihi jiray "Yuhuud maad tihiin, iridda naga fura", maalinkii la xabadeeyeyna ay dalkan ugu dambeysay oo ay kala carareen. Madaxweynaha Soomaaliyana uu ka dalbanayo inuusan u joojin nimankan oo laga socdo. Sheekh Cismaan Barre hadalkiisa dad badanna oo dowladda taageera way ku farxeen, dad badan oo dowladda kasoo horjeedana waxay yidhaahdeen waa dadka lacagaha yar la siiyo ee dowladda u kiraysan ee ka hadla fikirka madaxweynaha in meel fog la gaarsiiyo. Waa sidaa hadalka u dhigaya. Haddaba Sheekh Cismaan Barre ayaa fikirkan qaba.
Xasan waxaan leeyahay nimankaasi bistoolad caag ay kugu hayaan, waqtiga ay kaa qaadeen. Kooxdan samata bixintaa kusoo hartay. Kooxdan waa magacaas ay la baxeen, waa beentood, waaba afka noolayaashii waagi waaye, waa qoladii xabadda ka carartay waay. Raggan kale waa raggii oo lahay waa waryaa albaabka naga furi, yuhuud maa tihin nimanka waa. Maalintii ay banaan baxay, maalintaasa u dambeysay ah, orodkii kala ordeen waa la waayay. Badbaado Qaran haddaad maqasho, afar nin baa ku suntay: Madaxweyne Xasan Sheekh, muxuu ahaaye, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabadsuguud hadda joogo, Muuse Suudi Yalaxow.
Waayahay, Sheekh Cismaan Barre ayuu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo hadda aada u taageersan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aalo ayuu weydiiyey wariyaha, waxaa ka mid ahayd isagoo yiri Puntland iyo Jubbalandba doorasho qof iyo cod waa laga qabanayaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Wariyihii wuxuu weydiiyey Raaskamboni wixii ka dhacay ayaa la ogaa, haddii mar kale dowladdu ay isku daydo in Jubbaland ay tallaabo u qaado, soo dhib kale ma dhici karo? Wuxuu sheegay in Jubbaland aysan ahayn Raaskamboni oo keliya, degmooyin badanna ay ku yaalaan oo doorashada laga qaban karo. Sidoo kale Puntland in doorasho uusan raalli ka ahayn Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in laga qaban karo ayaa uu ku nuxnuxsaday. Fikirkan ayaa ka mid ah fikradaha ay qabaan siyaasiyiinta muxaafidka ah oo aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Jamhuuriyadda Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay, meel allaala meesha uu doonana doorasho uu ka qaban doono. Guddiga doorashada ayaaba sheegay in xitaa Boorama iyo Saylac ay dhigi doonaan sanduuqyo oo dadka ay ka codeyn doonaan. Hadda waa Somaliland oo 35 sano ka maqan Soomaaliyadii kale, Islamarkaana gooni ugoosad ku dhawaaqday, ictiraaf raadsanaysa, isku tashatay, kaabayaal dhaqaalo samaysatay. Puntland iyo Jubbaland bal ka waran? Marka wixii fikirkaaga ah ee ku saabsan hadalka Sheekh Cismaan Barre, hadalka Saciid Cabdulaahi Deni iyo xaaladda Bariga Dhexeba, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa in halkan aad nala soo gaartay. Haddii ay tahay markii ugu.